Garadka iyo nabadoonnada degmada Xarfo oo ka hadlay burbur baahsan oo soo wajahay wadada dheer ee isku xirta Garowe iyo Gaalkacyo, waxay sheegeen in dhibaatada ugu weyn ee ku qabaan darawallada gawaaridu ay tahay in waqtiyada qaar ee wadadu la go'do gawaarida xamuulka ah, oo sababta mararka qaar inay ka dhashaan dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Waxgaradkan ayaa madaxda Puntland ugu baaqay in wadada u dhaxeyso degmooyinka Xarfo iyo Buurtinle si degdeg ah loo furo si loo badbaadiyo nafta iyo hantida shacabka Soomaaliyeed, iyagoona madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ugu baaqay inuu ka dhaweeyo ballanqaadkiisii markuu ahaa musharaxa madaxweynaha.
Runtii waxaanu dowladda Puntland ka codsanaynaa wadadaas in wax laga qabto si degdeg ay wadada wax looga qabto, wadada la furo oo wadada loo dhiso ummadda iyo shacabka, waayo waa halbowlihii iyo dhaqaalaha meeshii ay kasoo geli jirtay Puntland ku ganacsan jirtay wadadaas iyo ilaa Boosaaso, ayadiina way go-aantoo dhibaatadaas ka taalla, ayadoo Soomaaliya oo dhan wadadaas ay ka dhexaysay, dhibtana la wada qabo oo gaadiidka iyo dadkuba ay dhibtaa wada qabaan. Basna haddaanu nahay degmada Xarfo dadka ku nool, waxaanu qabnaa dhib gaar ah oo aan intaa la wadaagin. Dhibtaas waxay tahay ilaa Faratooyo ilaa Buurtinle iyo meesha aan joogno Xarfo kontaroolka looga baxo Gaalkacyo, wadada waxay madhaa magaalada, waxay ka madhaa meel u jidha 1 kilomitir. Laamigii ummadda ku ganacsanaysay ama bulshada ku ganacsanaysay ama dadka danyarta ay ku ganacsanayeen oo dhaqaaluhu ka soo geli jiray gaadiidka wadada marayana way ka go'doomeen oo wadadii waxa weeye waa ka leexatay. Dhib weyn waxaa ku dhacay dhaqaalihii ganacsiga, hoosu dhac baa ku yimid. Bulshadii danyarta ahayd oo ganacsanayso baabuurta wadada maraysa ka ganacsanaysana dhaqaala hoosu dhac baa ku yimid oo waxay saakii shitaan ma joogaan, ma haystaan.
Mudana madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa arrintayadaa iyo baaqayagaa si toosa inaad u dhegaysatid oo aada uga jawaabtid. Waddadii way xiran tahay, dadki waa ku dhibaataysan yahay, ganacsiga waa ku dhibaataysan yahay, ummaddiina way barakacday. Waddadaasna in badan baanu dul qaadanaynay, waa furi karnay oo annagu waa iska furi karnay.
Go'doonkaa siyaadadaa baanu qabnaa, annagu go'doon baanu nahay. Waxaanu ka go'doonsan oo na go'doomiyey waddadii naga leexatay baa na go'doomisay iyo carakaawaha la dhigay oo iska yaalla meesha 40 sano yaalla, ilaa dowladdii Cabdiweli ilaa wakhtigaa haddaa buu yaallaa. Saasee waddadiina ku go'an tahay, carakaawana isaga taallaa. Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu doonaynaa arrintaas jawaab degdega dowladdu inay naga siiso, inay naga siisaanu rabnaa.
Maamulka Puntland waxaan leenahay oo ku eedaynaynaa, war waxaad u gurmataan hal buundo ah oo doc laga mari karo oo xagga lagala laaban karo, xagga lagala laaban karo, laakiin 40 kilomitir oo lix magaalo u goodoontay faraha in laga qaado wax dhici kara maaha.
Dowladda iyadaa markii hore tii hore amarkaan dhiibtay, ayadaa tiri waa ka shaqaynaynaa, tii iska tagtay. Dowladda timidee Deni waxaanu ka rabnaa annagu inay dhammaystirta arrintan. Xoogaa markaa dadka la sii sheegaysat waxay ku leeyihiin waddadan la furi mayo, dayn baa lagu leeyahay. War yaa islaam ashaato ummadda rasuulka arkay dhul dayn qaata? Ma dhul baa dayn qaata? Daynka dee wixii lagu leeyaha loo doontaa. Daynka waxaa loo doontaa wixii lagu leeyahay. Dhul dayn ma qaato, loomana doonto, mana bixiyo dhul dayn.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Xarfo.